Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal, Maxamed Aadan Suldaan, oo maanta magaalada Boorama kaga qayb galay xuska maalinta 18-ka Mey, ayaa waxa uu dhaliilo culus uga jeediyey munaasabadaasi xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi. Munaasabadaasi oo ay goobjoog ka ahaayeen wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga Wadani ayaa ku dhaliilay xukuumadda Madaxweyne Biixi waxqabad la'aan.
Amiin. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dadweynaha kala duwan, haweenka, dhallinyarada iyo dhammaan bulshaweynta reer Awdal sida ay uga soo qayb galeen maanta munaasibaddan. Mudane madaxweyne ku-xigeen, waa Rabadaan, hadalka badin maayo. Kolley dadka mataqaannaa halkan ka hadli doona ee adigu aad igu dambayso waxay iyagu wada arkayaanuun wixii fiicnaa ee greenka ahan bay wada arkayaan. Anuu xisbiga Waddani baan guddoomiye ka ahay, waxaan arkayaa wixii inaga qarribmay, waxaana waajib igu ah inaan sheego waxay naga qarriban 18-ka Mey ee aan joogno. Mudane madaxweyne ku-xigeen, maanta waxaynu joognaa gobolkii Awdal. Awdal siday dadku u soo baxeen waxaa ka muuqata in iyagu Somaliland ay jecel yihiin, laakiin sida ay u jecel yihiin xukuumadda talada haysaay ma u jeceshahay? Waa su'aal dadka maskaxdooda ku wareegaysa weeyaan, waana su'aal taagan weeyaan. Mudane madaxweyne ku-xigeen, adiga mid baan ku odhanayaa. Waxaan ku leeyahay xisbigaaga talada haya ee Kulmiye iyo xisbiga UCID waxa ay saxeexeen inay doorashada galaan. Reer Awdal waxay ku qawliyayeen gobolkaa maanta aan joognaay 13 xildhibaan kuma galayno bay ballanteen. War saw saa ma ahayn? Sidaa ma ahayd? 13-kaa xildhibaan mar hadduu xisbigaagu oggol yahay, mudane madaxweyne ku-xigeen, waxay reer Awdal maanta ku eegayaan oo ay marti kaaga yihiin halka aad iska istaagto. Waa mid Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici taariikhdiisa geli doonta. Taasi waan ku farayaa, madaxweyne, waana farriinta soo bixidda dadka maanta halkaa u soo baxay munaasabaddu ay sidaan. Ta labaad, mudane madaxweyne ku-xigeen, gobolka Awdal dhibaatooyin badan baa ka taagan. Waxaa ka taagan degmooyinkiisa, saddexda degmaba waxaa ka taagan dhibaatooyin. Degmada la yidhaahdo Lughaya dhib baa ka dhacday, duufaan baa ka dhacday. Waxaan sheegayaa, caafiyow, saddexda daqiiqo kuwaasaale anu waxaan leeyahay lix. Waxaan kuu sheegayaa dhibta ka taagan degmooyinka taagan ee ay arkayaan ee duufaan leh ee aan gargaar lahayn waa mid xukuumadda ay ka sugayaan. Mudane madaxweyne ku-xigeen, dhagax baa la dhigay dariiqa Saylac iyo Boorama isku xidha, waxaa la dhigay dhagax, ilaa iminka ma dhaqaaqin. Mudane madaxweyne ku-xigeen, dekeddii reer Awdal ku hamiyayeen DP World markii la saxeexay ayay iyaduna meesha ka baxday oo xukuumaddu saxeexday 35 sano inaan deked la dhisi karin. Madaxweyne ku-xigeen, airportkaygi wuu xidhan yahay. Dhibaatooyinkaasi waa kuwo adiga aan gaar kuu sii farayno, kuma canaananayno, kugumana ceebaynayno. Maanta waa maalintii 18 May, waa maalin Somaliland u dhaxaysa. Waxaan sheegaynaa annagu haddaan Waddani nahay wixii ka kharribnay xukuumadda talada haysa.
Geesta kale, waxaa si kulul uga jawaabay hadalka guddoomiyaha xogayaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, Mustafe Maxamed Yunis, iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo isaguna hadalka ka daba qaatay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Xisbi ahaan maanta waa maalin qaran, may ahayn in la leexdo. Dalka ninkii dabada hayaa wuu muuqanayaa. Walaaladay xisbiga Waddani waxa ay diiddan yihiin doorasho inay waddanka ka dhacdo. Doorasho hadday ka dhici weydana waddanka dibudhac baa ku dhacaya. Markaa wax la riixaayo maaha oo la leeyahay Waddani yaanay soo gelin doorashada. Diyaar baannu nahay, waannu u yeedhaynaa doorashada. Waxaan labadayada xisbiye kale iskugu nimi waxa weeye in aannu doorashadii galno oo dunidu inuu dal dimuqraadiyu jiro aannu muujinno. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ciidanka qaranka Somaliland baan uga dirayaa. Walaalkaygii halkan iga horreeyey wuxuu sheegay airportku wuu xidhan yahay. Airportkii imminkaa gacanta lagu hayaa, waa la furi doonaa. Airportka ugu dhaqdhaqaaqa badan leh ee labaad ee Hargeysa ku xiga ayuu mustaqbalka noqonayaa airportka Boorame. Maalin dhow baana la furayaa. Madaxweynuhu maanta wuu sii marayaa, madaxweyne ku-xigeenku meeluhu u socdaabay ka mid tahay. Waxaan idiin sheegayaa reer Booramow, idinka ayaa Somaliland dhisay, idinka ayaa gacantiinna ku dhisay.
Idinka ayaa mar walba idinka timaadaa wanaaggiinnu, yaan wax aan jirin laydiin sheegin. Ninka 18-ka May diida iyo ninka doorashada diida waa qarandiid weeye.
Xisbiga walaalkee Waddanina kama cararayno, waa xisbi qaran. Waxaan leenahay walaal doorashada soo gal, walaal qaranka nala dhis. Doorashadii waa lagaa helay, kol haddii lagaa helay kolba ka jooga baa lala dhisaa. Maalintay dib ay soo gaadho shantii sane ay soo dhowaatana, tartanku maalintaasuu habboon yahay. Tartanku mar walba inoo furan yahay, haddaynu xildhibaan ku tartamayno, haddaan madaxweyne ku tartamayno.
Cabdicasiis Jaamacige, shabakadda caalamiga ee Borama News, Borama.